Bogaadinaa gabadhayda Aamino oo habaryarteed aan ahay, walaashay, saaxiibaday, macalimadayda Xaawo Cabdi, Doctoresa Xaawo Cabdi aa dhashay. Qof waxaa dhalay muxuu ahayd aan la iloobi karin, saameynna weyn ku leh waddankeena Soomaaliya dhinaca gynecologyga marka laga fiiriyo. Maantana caawan waxay sharaf weyn ii tahay in maxay ahayd barnaamijkan daahfurka ah oo fertility loogu sameynayo dadkeena Soomaaliyeed, intii la aadi lahaa waddan shisheeye ama meel fog, dhaqaatiirta ay noo timid. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Taasna waxaa kuugu daliil ah waddankiina hore u dhaqaaqay, inuu dhaqaaqay ayaa hore daliil kuugu ah. Waxaana ammaantaas iyo bogaadintaasna usoo jeedinaa dadkii u dhabar adeegay ee ugu horeysa Doctor Aamina inay keento halkan. Ayagana waa ugu mahadcelinaa. Gabadheyda waa qof active ah, waa qof dadaalaysa. Annagana waxaan leenahay kan wasaaradda caafimaad waxaan hiil iyo hooba inaga garab taaganahay isbitaalka Xaawo Cabdi. Wax alle waxaa ugu baahatiin wasaaradda caafimaadka inaan diyaar idinla ahay. Waa wax aad iyo aad u weyn, waa wax dad Soomaaliyeed oo lasii badinaayo. Maxaa yeelay dadkeenna badanaa markas markaa dhinaca ka fiirisid, ilmo la'aanta dhaqan ahaan ma fiicno. Dadka markay 3 sano iyo 2 sano laysqabo, waxaa so wax kasta islaanta waxaa leeyahay, "Haye, wiilkii naagta muxuu dhashay? Maxaa dhasheen?" Gabadhina warwaraa lagu abuuraa, wiilkiina warwaraa lagu abuuraa, labadoodiba. Laakiin Ilaahay wuu fududeeyey. Wax kasta waa la samayn karaa, wax kastana cilmiga wuxuu ku zaa'iday. Gurigiinaa niilagu keenay. Hindiya ma aadaysin, Kenya ma aadaysin, waddamo kale ma aadaysin. Waxaana Ilaahay mahadiis ah in sanadkan aan ka mid nahay Bariga Africa, aan ku jirno waddamada Bariga Africa maanta aan xubin ka nahay. Taas naftigeedu waa Ilaahay mahadiis. Waxaan la jaan qaadaynaa waddamada dariskeenna, Kenya, meel kasta uma aadayna caafimaad, gurigeennaan ku samaysanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Awalba waa ku samaysan jirnay, waxaana qiray dagaallo sokeeye. Waa dareemaysiin dagaallo sokeeye markay dhacaan dhibaatadaanoo keenay keenaysaa. 30 sanaan dib u dhacnay, laakiin horaan u soconaynaa. Never give up. Mid annaga hore inaan u soconno waay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhaqaatiirta yaryarna aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaad maxay ahayd meesha ugu fiicneed aad kala qabsanaysiin, sababtoo ah dhibkii Ilaahay waa idinka mootiyey iyo dhibaatadii lasoo maray. Waana ku faraxsanahay maanta cilmiga oo la horumaray oo inaad maanta maxay ahayd aad gurigiina aad la joogtiin ood ku samaynaysin oo baraati ku qaadanaysiin oo tababarkii niila keenay oo hawshii oo dhan niila fududeeyey. Aad iyo aad ayaa ugu mahadcelinaa dhaqaatiirteenna oo noo timid, walaalaheen ah reer Hindiya. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa. Gurigoodaa ugu tegi jirna, laakiin maanta waa noo yimaadeen. Aadaan ugu mahadcelinaa, waana ku mahadsan yihiin. Baas waxaana rabaa faraska waxaa jaanta loogu dhuftaa ha ka daro. Idinkana waxaa rabaa cilmiga inaad reebatiin. Waa dhalinyar tihiin, waa maxaa waa meesha ugu fiican, maskaxdiina waa furan tahay. Waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysatiin cilmiga. Maanta cilmigaad haysatiin beri inaad ku dhaqantiin aa la rabaa. Idinkaa dhaqaatiirtii beri ah, nin kasta meel ayaa la soo gaarsiiyey. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Hawshaana waa in la labalaabaa, inaan laga caajisin, in hore loo wado, tababarada la badiyo. Wasaaradda caafimaadkana wax alla waxaa iga baahan tihiin diyaaray tahay. Dhaqaatiirta walaalaheen oo Hindiya u yimaadana ayagana waa u mahad celinaynaa. Ka wasaarad caafimaad ahaan waxaan leenahay gurigiina aad joogtiin, soo dhawaada anytime, waqti kasta waad u baahan tihiin, cid idinka xiri karta malahan. Caafimaadku waa hal. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa. Gabadhayda oo dhexda u xiratana waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsan tahay Aamino, hore u soco. Howluhu waa badan yahay, geedigu waa dheer yahay, maanta keliya ma ahan. Wax kasta waxaan inaga rabaa inaad sida hooyadaa aad dhexda u xiratid. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Intaasna waxay iga tahay baraarujin ayay iga tahay. Diyaarna waxaa idiin xafiiskaygu waa idiin furan yahay dhammaantiin inaad inagala soo qayb gashiin. Waxaad alla waxaa uga baahan tihiin marka waa ii imaan kartiin. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa. Caawa fursad saciida ii tahay inaan barnaamijkan furo, waana idinkaga mahadcelinaa. Mahadsanidin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.